Wafdigii ka socday guddiga garsoorka iyo cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey ayaa xafiiska bictada xujayada Soomaaliyeed ee magaalada barakeysan ee Makatal Mukarama kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cusmaan Aadan Dhuubo iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga bictada xujayada Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxay labada dhinac uga hadleen iskaashiga iyo xoojinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo guddigaasi oo ku aadan sidii howlaha xajka loogu salayn lahaa wada shaqayn tilmaamaysa in xujayada dhibla-aan ay u gutaan xajkooda. Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isagu ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Runtii caawa aad baan ugu faraxsannahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, gudoomiye ku-xigeenka guddiga cadaaladda iyo garsoorka iyo awqaafta baarlamaanka federaalka, xubnaha muxuu ahaayey ka socda baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in caawa aad nagu soo booqataan halkan iyada oo ay shaqadii socoto. Dabcan xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay ku shaqayso bicsada ama waxa la yidhahdo xafiiska arrimaha xajka sanadkan 1439, islamarkaasna ku beegan 2018-ka. Ilaahay mahadiis, guddoomiye iyo wasiir, hawsha si aad u wanaagsan bay runtii noogu socotaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaad kormeer noogu imaateen.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Gane oo isagu ka hadlay ujeedada booqashadooda ayaa waxauu yidhi:
Rabnaa guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta wuxuu booqasho ugu yimiday oo runtii xafiiska wasaaradda kusoo booqday. Runtii wasaaradda oo oon hotel degin oo degan xaajiyaasha dhexdooda, xujayda dhexdooda degan oo guri yar xafiis ka dhigtaan ugu nimaday. Runtii waa aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa oo kale inaan runtii aan u mahad celiyo xukuumadda Soomaaliya runtii oo hogaamiyo Xasan Cali Khayre oo runtii ku guuleysatay inay sanadkan haba iska yaraatay ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay maamulka shirkadaha ay iyagu leeyihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan aan u sheegno shacabka Soomaaliyeed iyo xujaydaba inaan u sheegno in ay ka duwan yahay maanta sanadkan, ay ka duwan tahay ka qaybgalkii xajka Soomaaliya ay ka qaybgali jirtay. Waxaa jira sanadkan wasaaraddii iyo baarlamaankii oo midaysan.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cusmaan Aadan Dhuubo oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan aad kulleyba uga hambalyanayaa mas-uuliyiinta bicsada ee ka wasaarad ahaan shaqadooda siday u socoto. Xafiiska aan caawa joogno ah kii maseer electroniga inta badanba mas-uuliyiinta nagaga joogtay oo aan ku xaqiijinayno tirada guud, inkastoo wax kala dhiman yihiin, laakiin tirada guud inta badanba ay soo xarootay xujayada Soomaaliya ka timid oo kuwii ugu dambeeyay ahayn kuwa saaka subaxii soo galay. Waana mid kulley Alla looga mahadiyo meeshii ay wax marayeen iyadoo la ogaa maanta meeshii ay wax ku dambeeyaanna ay noqotay mid Ilaahay looga mahadiyo in sanadkan si guula oo wanaag ku jiro oo wada shaqayn lahaa ay wax badan ku dhammaadaan, ayadoo runtii wax looga mahad celiya ay tahay mas-uuliyiinta dalka u sarreysa, madaxweynaha iyo wasaaraha runtii noogu garab taagnaa ee nagu dhiirigelinaya inta badan in sharafkii xujayada Soomaaliyeed aa lahayd dib ay soo noqoto, iyadoo oo runtii wax la taaban kara aan arkayno maanta oo ah deegaanada oo muhiimad ahayd iyo khidmadii. Runtii waxaan arkaynaa in inta badan shirkaadka aan ugu mahad celinayna in ay goobihii ay deganaan jireen wax ka bedeleen, laga bedelay.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Makkatal Mukarama, Sacuudi Carabiya.